Kulan wacan daawaday, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen iyo warbixinno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaashii nagu xidhanow, waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay in kooxda Al-Shabaab ee jab xooggan lagu gaarsiiyey laba maamul goboleed. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno iyo goobaha jabka lagu gaarsiiyey ururkaasi Shabaab. Sidoo kale barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan: Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda waxay ku dagaalameen gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Khasaaraha weerarkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla weyn raallu ka noqdo. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, waxaa war cusub ka soo saaray dagaalka ururkaasi Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka tirsan gobollada dalka. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alla weyn raallu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, xilli Jubbaland iyo ciidamada dowladdu ay saldhig muhiima kala wareegeen ururkaasi Al-Shabaab. Saldhiggaasi halkee ayuu dhacaa? Dhaqdhaqaaqa Jubbalandna waa uu bilowday. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeyntii warbixinada daawadayaashii nagu xidhanow. Markaana kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Aynu ku bilowno: ururkaasi Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdu ayaa ku dagaalamay Shabeellada Dhexe. Intaana gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad leegareyso barnaamijkan oo aad sheergareyso. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdu ayaa ku dagaalamay Shabeellada Dhexe. Khasaare ayaa jira. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo geystay khasaare xooggan. Dagaalkan oo ay sidoo kale qayb ka ahaayeen ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda la yidhaahdo ayaa yimid kadib markii xogaga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaankaasi oo ku yaala xadka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Qaar ka tirsan dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu ahaa mid xooggan, islamarkaana uu saacado qaatay, kaasi oo uu khasaare ka soo gaaray labada dhinac. Jenaraal Maxamed Axmed Tariid Dishe oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey dagaalka ka dhacay halkaasi kadib markii uu u warramay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Muqdisho. Tariid Disho sargaalkaasi ayaa sheegay ama shaaca ka qaaday in ay iska difaaceen weerarka uga yimid Al-Shabaab, welina xaaladda lagu markaasi dagaalamay ay joogaan waa xeradaasi ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in dagaalkan ay ku dileen ugu yaraan ilaa iyo 9 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, dhankoodana ay ka dhinteen 5 askari, siduu hadalku u dhigay. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa macawisleydu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan agagaarka deegaanka Ceelbacad, islamarkaana ay baadigoobayaan xubnaha kooxdaasi Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Gesta kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyey ay ku qaadeen saldhigga Ceelbacaad oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay kula markaasi kula kala hayso ciidamada huwanta ah ee howlgallada ka wada gobollada. Waxaana ugu dambeeyey weeraro ay shalay ku qaaday Sabiid iyo Afmadow oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Geesta kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay libin ka sheegatay dirirta ururkaasi Al-Shabaab, xilli shaacay ka qaadeen Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey laba maamul goboleed. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallada dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo hadda si dardar looga socda maamulo goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlay warbaahinta dowladdu ayaa shaaciyey in kooxda Shabaab ay jab xooggan lagu gaarsiiyey deegaanada labadaasi maamul. Afhayeenku waxa uu sheegayaa in Al-Shabaab ay gacantooda ka baxeen xitaa tuulooyinka ay maamulayeen, taasi oo sare u sii qaaday jabka kooxda, islamarkaana dhexdoodu ka bilaabay in arrintaasi iskaga hor yimaadaan, siduu hadalku u dhigay. Howlgalladii dalka ka socday, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, sidoodii ayay u socdaan. Howlgalkii u dambeeyey waxa uu ka socday Mudug, ciidankii guul fiican ayuu ka gaaray oo cadowga khasaare badan ayaa gaaray. Tuulooyinkii, dhuldeeqsimeedkii iyo deegaanadii ay maamulayeen ayaa gacantoodii ka baxay. Waxaa dhacaysa in nin kasta oo Shabaab ah ku fikiro meeshii uu aadi lahaa ee uu ku badbaadi lahaa. Mar dhow waxaa arki doontaan amiiro waaweyn oo isa soo dhiiba, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu iyo kuwa deegaanku ay si markaasi.
Sifeyn ay ka wadaan dhulka hawdka ah, isagoo ugu baaqay hoggaanka howlgallada labadaasi maamul inay sii laba jibaaraan si gebi ahaanba looga takhaluso kooxda. Dagaalada adduunku markay dhacaan, ciidanka markuu laba jeer soo jabo, marka saddexaad ma dagaalamo oo wuxuu isku dhiibaa ciidanka eryanaya. Wuxuu aaminayaa inuu mar walba dhimanayo oo jabayo. Marka hadda marxaladaasi saddexaad oo ahaa jab koowaad iyo labaad ayaa dhacay dhammaan deegaanada labadaasi maamul goboleed, ayuu yidhi. Dagaalka Al-Shabaab ayaa dardar xoogan ku socda, iyadoo ciidanka Danab iyo xoogga dalka oo kaashanaya Daraawiishta Galmudug ay shalay weerar ku qaadeen saldhigyo waaweyn oo lahayd kooxda, iyadoo Al-Shabaab loo geystay duqeymo xoog leh oo waxaa dagaalkaasi ka qayb qaatay diyuuradaha dagaalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu go'doomiyey koonfurta gobolka Mudug oo halkaasi ay ugu dhimanayaan gaajo iyo sahay la'aan, iyadoo Jimcihii shalayto ay ciidamadu ku bilaabeen dagaal aan laga markaasi lagala joogi doonin ilaa iyo inta laga soo afjarayo maalmaha soo socda, siday leeyihiin xubnaha ammaanka ee goobahaasi. Fadlan ha ilmaamin inaad leegarayso barnaamijkan oo aad sheergarayso daawade, adigoo qeyb toosan aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya. Geesta kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa maanta howlgal culus oo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab ka sameeyey qeybo ka mid a gobolkaasi Jubbaland, kaasi oo ay guulo ka sheegteen saraakiisha ciidanka huwanta ah. Howlgalkan waxa uu ahaa mid qorshaysan, iyadoo si gaara uga dhacay deegaanka Qumbi, halkaasi oo horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay dagaal ku qaadeen deegaankaasi, kadibna ay la wareegeen saldhig weyn oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd halkaa. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in saldhigga la beegsaday uu muhiim u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana ay isku aruursanayeen dagaalyahano tiro badan. Waxaa sidoo kale wararkan lagu sheegay in saldhigga uu muhiim u ahaa xubnaha Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolkaasi Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka ayaa dagaal kula wareegay saldhiggan muhiimka u ahaa gawaarista ku dhuumaalaysanaysa deegaano ka tirsan gobolkaasi, ayaa lagu yiri qoraal dowladdu daabacday. Sidoo kale ciidamadan oo ka baxay deegaanka Janaay Cabdalle oo ayaa hub badan iyo sanad ciidan ka soo furtay kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay deegaanka Qumbi. Geesta kale, taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka amniga ee Jubbaland oo ku sugan aaggaasi ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada huwanta, waxayna ku dhiirigeliyeen inay isku diyaariyaan duulaan culus oo ka dhana Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha kulanka ka qayb galay ayaa mas'uuliyiinta ku sugan halkaasi uga warbixiyey deegaanka muhiimka ah ay la wareegeen ciidamadu. Howlgalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay xogaga Al-Shabaab ay weerar culus ku bilowday ismidaamin ku qaadeen saldhig ku yaalla duleedka degmada Afmadow, kaasi oo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in laga hortegay kadibna laga hortegay weerarkaasi, siday markaasi sheegeen xubnaha saraakiisha ah. Ha ilmaamin inaad leegareyso daawade oo aad sheergareyso. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ka warbixiyey xaaladda dagaalka Al-Shabaab lagu wajahayo isagoo ku sugan jaamacadda Luiss Guido Carli University ee magaalada Roma. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sii adkeeyey muhiimadda in loo midoobo dabargoynta kooxaha argagixisada, taasi oo uu sheegay inay dhabaha u xaareyso si loo xaqiijiyo duni nabdoon, horumarsan, cadaalad ah, islamarkaana si siman oo loo dhan yahay u wadaagta fursadaha jira. Xasan Sheekh ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka qotada dheer ee labada dowladood iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyadoo la iska kaashanayo dhinacyada amniga, xasiloonida, abuuridda jawi horumar guud oo dhan walba ah si waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka. Si kastaba, safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Talyaaniga ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u soo noleynta xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay dowladaha caalamka ayaa qayb ka ahaa qoraal isna markaasi lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u dul istaagay xiriirka taariikhiga ah ay wadaagaan Soomaaliya iyo Talyaaniga, halganka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ciribtirka ururkaasi Al-Shabaab. Si kastaba xaaladda noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi xildhibaano iyo xubno kale ah oo wasiire ah ayaa ku sugan dalkaasi, iyadoo Saadiq John, wasiir jaamaca gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda ay qayb ka ahaayeen xubnaha baxay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal.